Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad horta u mahadsantihiin jawaabta aad ka bixiseen hadalkii ahaa reer Ceerigaabo gaara may ahayna, oro may ahaayeen oo gawaari baa lagu soo guray. Jawaabta ammaanta ka bixiseen aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Horta marka ugu horraysa waxaan leeyahay guddoomiyaha Kulmiye, waxaynu nahay reer Ceerigaabo, waynu tartamaynaa. Inaad tidhaahdo reer Ceerigaabo xusbiga Kulmiye Waddani wuu soo raray, waxay kugu ahayd arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad looga yaqiiqsoodo ayay arrintaasi kugu ahayd. Xaalla ka bixi oo reer Ceerigaabo waa inaad xaal siisaa baanu leenahay.
Xusbigeenna la tartamaya Kulmiye waxaannu ku dhaliilaynaa ardaydii iskuullada dhiganaysay in la yidhaahdo kaalaya noo buuxiya beerta, kaalaya 4 4 doolar baannu idin siinaynaa. Farriin bay direen maanta reer Sanaag, waxay leeyihiin maridagay dagi maayo, dibna noo furfuri maayo.
Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa isku soo baxan ballaadhan ee aad cududdiinna muujiseen, aad isku soo baxdeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waxaad aragtaan reer Ceergaabow inagoo isku mida oo weliba isku mida in sidaa ay Kulmiya inoo baabi'iyey, kuwa inaga hadhay, kuwa inaga hadhay, kuwa maxay dadkeenni sidaa u galay iyo inaan cod siin.
Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay mar walba iyo saacad walba sida ay taageerada inugu muujinayaan si leeg ay inugu muujiyaan. Waannu idinka codsanaynaa, saacad walba heega noo ahaada.
Dad la iibsada miyaa tihiin? Ma dad la iibsadaa tihiin? Wuxuu yidhi Wadanina wuu soo raray Oromo, aniguna reer Ceergaabaan iibsaday. Markaa nusqaantaasu idinkay nusqaan idinku tahay. Dad mardaale baynu nahay, dad wanaagsan baa tihiin. Maalin dambe falaha iyo Kulmiye meelu joogaha tegina.
Waxaan halkan idinka jawaabayaa, shalay wax la yidhi waxaa la soo raray dad, inaan la soo rarin oo iyagu soo rareen iyagoo dad doonaya. Annagaa markhaati ay noogu yimaadeen, waxay yidhaahdeen dhallinyarada ayaannu ka iibsanaynaa codka. Dhallinyaradu qadiyad bay ku joogaan, codkiina miyaa iibinaysaan? Kulmiye miyaa siinaysaan? Kulmiye wuxuu yidhi dhallinyaradu waa hunguriya, u jawaaba. Miyaad bixinaysaan codkiina? Soo Waddani ma nihin? Maalinta codka waxaynu leenahay Waddani ku hubsada, yaa idinma jara habaabin. Nimanka lacagta sita ka qaata lacagta, xaq baa u leedihiine, waa cashuurtani, codkuna waa Waddani. Soo Waddani ma nihin? Nimanka guuraynayay ee habeen hore konton konton laanka carruuraha siinayay guuldaray ka qaadeen, halkaasay ku tuureen calmaantoodii. Markhaati baa lahaa, lama rabin, qadiyad laguma socon. Waa laydinka cunaya, waa laydinka codaynayaa. Waxaanu leenahay Kulmiyaha cusub oo baybaydii labaad waanu idin sagootinay, waanu idin sagootinay.
Fadeexaddii u xumayd guddoomiyaha badhasaabka gobolka oo laan daba jooga ay laan baxsanaya Kulmiyaha baa gabadh yaroo 15 jira u yeedhay. Markaasay tidhi, kaalay adeer guddoomiye. Markaasuu ku soo baacday. Markaasay waxay ku tihi, adeer, miyaanad ahayn guddoomiyihii gobolka, badhasaabkii gobolka? Miyaanadse ahayn, miyaanadse adigu badhasaabkii gobolka ahaynoo mucaarad iyo muxaafidkaba aanad guddoomiye u ahayn? Markaasuu wuxuu yidhi, maya maya adeer, waanu ahay, ayuu gabadhii ugu jawaabay. Markaasay tidhi, haddaad adeer waa yahay aad ay sidaa tahay, maxaa kugu daray laanta tan Kulmiye, calanka Kulmiyena ku saaray? Miyaanay arrintaasi wax lala yaabo ahayn? Miyaanay wax lala yaabo ahayn? Halkanna wuxuu kaloo yidhi taageerayaashii baaxadda badnaa ee maalintii dhowayd halkaa isugu soo baxay sida maanta oo kale, wuxuu ku yidhi waxay ahaayeen Oromo la soo raray. Xaggaa Oromadu joogtaa innaga? Miyaynaan reer Ceergaabo ahayn? Miyaynaan reer Ceergaabo ahayn? Ma ninkaasaynu cod siinaa? Ma Kulmiyaynu cod siinaa? Ma dadka Oromada inagu sheegayaynu cod siinaa?
Ciro halka uu ku dhaataa waa Ceerigaabo number one, iyadoo uu Somaliland dhamaysay. Hambalyaan idinka sidaa Qodobka labaad waxa weeye barnaamij baynu leenahay. Xisbiyadu waxay isku dhaafaan waa barnaamij. Barnaamijkii Kulmiye horeynu u daawannay, waxbarashadiisii waynu aragnay, caafimaadkiisii waynu aragnay, siduu u maamulay arrimihii militariga waynu aragnay, dhaqaalihii waddanka siduu u maamulay waynu aragnay.
Waxay u soo baxdeen oo aa ilaa saaka u taagantihiin waxa weeye inaad cududdiinna muujisaan. Waydinna muujiseen, waana ku mahadsantihiin. Waxaad doonaysaan waa isbeddel. Waxaad doonaysaan dadkii yacni maaragtay xoolihiinna cunay inaad beddeshaan baad doonaysaan, fartiinna inaad ku beddeshaan baad doonaysaan. Waxa weeye meeday dekadii Berbera? Xaggee bay martay dekadii Berbera? Xaggee martay? Lacagtii dariiqyadu xaggee bay mareen? Garaanka lacagtiisii xaggee buu maray? Dariiqyadii galbeedku xaggee bay mareen? Waxay ku jiraan caloosha Kulmiya ayay ku jiraan.
Ummadda reer Sanaag ama reer Ceergaabo mahadnaq baan u jeedinayaa cududda ballaadhan ee aan muujiseen. Waxa u rogay qoladan caaridka ah ee naflacaariga ahi, waxay u beddeleen, wuxuu sheegayaa reer bay yidhaahdeen. Anigu reer sheegi maayo, waxaan ku dhaadanayaa gobolka Sanaag, waxaan ku dhaadanayaa degmada Ceergaabo. Waynu isnaqaanaa. War reer Ceergaabo yaa maqan? Waa kaase reer Ceergaabo wakaa, yaa maqan? Waynu isnaqaan, qof qof baynu isu naqaan, jirib jirib baynu isu naqaan, aad baynu isu naqaan. War reer Ceergaabo miyaan halkaa joogin? Waxaan ku mahadnaqayaa dhumucda reer Ceergaabo, dhumucda reer Sanaag oo midaysan oo waddani ah. Hadalka markii ay yidhaahdaan waa naflacaari, waxay odhanayaan waa qabiilayaan. Waxaa la yidhi nin daar qaaday xunba cuskay, nin daar qaaday xunba cuskay baa yidhi. Carruurta iskuulladaanaan u tegayn, tacliintooda ina dhigtaan baanu doonaynaa. Waxaanaan u tegayn dhallinyaradaanaan baryayn, qaad baan loo qaadayn, waxba kama jiraan. Waxaa arrintii baryada ahayd suuqa waxaa ka jiray adeerayaalow meesha noo buuxiya, adeerayaalow meesha noo buuxiya, meeshaa doontaan fooska geeya ayay ahayd. Waa nasiib darro nin weyn, nin weyn oo mas-uuliyad saaran tahay oo waxaa intuu sameeyo misna hadhow qallibo oo wax kale ku hadla. Waa waxaan meesha qaban, waa xaaraan. Tartan xalaala inaga dhexaya, wax kale ma jiraan. Oromaanaan hayn, dadaannu miyi ka keennay baan jirin. Waxaan caddaynayaa oo aad u caddaynaya inay madaxda xisbigu yidhaahdeen laamaha inta badan haba soo bixina, meerlaydu qaadi mayso. Madaxda xisbigu inay laamaha inta badan yidhaahdeen iska jooga, waa soo bixina, waayo beertaan ina qaaday ayaan caddaynaya. Waxaa la arki doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka codsanayaa madaxda xisbiga in maalmaha dambe laga dhigo garoonka kubadda ayaan codsanaya, si waddan u soo baxo oo waddanigaad tirahdeen iska joog, waddanigaad tirahdeen iska joog uu u yimaado meesha. Waxaan codsanayaa maalinta dambe in laga dhigo garoonka kubadda ayaan codsanaya. Waxaan leeyahay haddii laba kooxood kubad cayaarayso, haddii laba kooxood kubad cayaarayso oo ninka kooxdaa ka madaxi aanu fayoobayn, cayaartiina aana joogsanayn, see loola cayaaraya? Shacbigaan weydiinaya, shacbiga waxaan weydiinayaa, haddii laba kooxood cayaarayso ay kubad cayaarayaan oo ninka tiimkaa wataa
Aanu fayoobayn, sida loola cayaarayo? Jawaabtaa shacbigan ka sugaya. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin jirta, waayo nin weyn oo mas-uula oo carruur hor ardaya oo la anfurtay miyaan ceebayn? Waxaan leeyahay ka waantow, ka waantow min fadlak.